Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ka daahfuray barnaamijka Shaqo Qaran. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday Barwaaqo Hotel ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, isuduwayaasha laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horreyntii iyagu waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Oo aanay gobolladii kale jaaniskaa ay u helin in wixii innaga ina seega ama aan maxaan ku dhahdaa inagu sii kordhin kara ay inala joogaan. Runtii kulankaasi waxaa ka soo baxay barnaamijkii Shaqo Qaran oo gobol kastaba loo xil saaray ardaydii ka baxday jaamicadaha in maxaanku idhaahdaa ay gobol kasta inta loo qoondeeyey ay ku soo tartamaan dhexdooda.
Halkan ka iclaaminaynaa ama inagu aan isu diyaarinaynaa inay noqonno gobolkii ugu horreeyey ee u diyaar garoobaa siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo iclaamiyey. Waxaan ula karayaa wax ay reer Somaliland ay tabayeen, waa waxa uu qofku dareemo lahaanshiyaha.
Ilaa ardada maanta laga hadlayo 8-koodii, form 4-koodii, iminkana waa shaqadoodii qaranka, waa nuur calaa nuur. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa in ka badan sii garab joogno. Runtii waxaa dhameeyey barasaabka iyo maayirka. Waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay nasiibka ay Berberi heshay, agaasimihii Shaqo Qaran iyo agaasimihii wasaaradda shaqada iyo xafiiskii waxaan imtixaanaadka wixii nasiibkiina siduu sheegay barasaabku. Shalay baa Burco laga yimid, waa gobolka keliya intii oo socota haddana Ilaahay keenay.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Cilmi Ilka Case waxaanay sheegeen inay fursad qaaliya u tahay dhallinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinkan shaqada qaranka dhammaantiin ma aha wada ciidan. Ciidamayntu waa 3 bilood oo wiilasha ah oo keliya. Ciidanka hataa saddexdaa bilood tababar ciidan keliya ma aha ee waxaa ku jira tababar kale oo waxbarasho aad ku baranaysaan taariikhda waddanka iyo arrimo fara badan oo kale oo classes aad ku qaadanaysaan. Waxaa laga yaabaa 30% inta ciidamayntu inay tahay, 70%-na waxbarashada kale aad qaadanaysaan muddadaas 3 bilood oo wiilasha ku jiraan. Gabdhuhuna saas leeg intaasaa ka maqan ciidanka, laakiin tababarka kale iyaguna saddexda bilood waxay ku qaadanayaan gobollada ay joogaan. Dowladdan maanta joogtaa waa dowlad danaynaysaa horumarka iyo jihaynta dhalinyarada, iyadoon sanad gaadhin oo awooddeedu xadidan tahay ayay haddana u badheedhay inay barnaamijkan daah furto oo ay dhalinyarada u abuurto barnaamijka Shaqo Qaran. Barnaamijkan Shaqo Qaran wuxuu ku hagayaa dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jirtay shaqo la-aanta, dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jiray cadaalad darro ama inaanay haysan cid gacan qabata. Waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Ardaydana laga waayi maayo. Weliba markuu barnaamijku dhammaadana ardayda ugu sarreysa Shaqo Qaran 1500 ee qaranka waxaan ka filaya inay kasoo bixi doonaan gobolkan haddii la yidhaahdo, oo mataqaanaa shahaadada marka madaxweynaha iyo guddoomiye ay siinayaan agaasimuhu. Waxaan jecelahay in ardaydan kasoo bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan laba arrimood in fahansiiyo hablaha oo kale. Waxyaabaha la bari doono waxaa kamid ah social work. Inta badanna habluhu waxay ku takhasusi doonaan wasaaradda iyada shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka.
Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.